Dadaa meydka in lacag ku qaadan doono oo dhihi doono dad ay abaar naga laysay. Haddaad meydka in lacag ku qaadatid, soo maahan, dhuxulo naareed Allah kaaga dhigi, dhuxulo naareed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan daawadayaal, aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba meel walba joogtaan. Subscribe saara channelka. Intaa marka aan ka gudbo, maalmihii ugu dambeysay muuqaalkan ayaa baraha bulshada gelgelay. Muuqaalkan waxa uu kasoo yeerayaa ama cabashadan ay ka imaanaysaa gobolka Waqooyi Bari Kenya oo ay Soomaalida degto. Waa ismaamulka la yidhaahdo Wajeer, waa halkay Soomaalida ay degan tahay. Waxaa mas-uulka ah Axmed Cabdulaahi Jiir, gafanaha la yidhaahdo. Maalmihii ugu dambeysay waxaa ishadal hayay deputy-kii madaxweyne ku-xigeenka hore ee dalka oo xilka laga qaaday, Rigathi Gachagua, ayaa ku eedeynayay madaxda gobollada North Eastern in dadkooda aysan waxba u tarin. Laakiin waa xaqiiqada dhabta ah oo jirto marka laga hadlo, waa arrinta dhabta ah oo keliya la dhihi karo maanta hadalka ninka uu sheegayo xitaa qabyaalad ha ku jirtee waa run. Wiilkan dhalinyarada ah wuxuu sheegay ama u dareen hadlay dadka dhan oo ku nool miyiga ayuu u dareen hadlay. Baraha bulshada ayaa qabsatay, waxaa daawatay in ka badan 4 milyan oo qof ayaa daawatay. Waxa ay gelgishay baraha bulshada. Wuxuu yidhi, haddaba cid walba oo mas-uul naga ahay, maalinta aan dhimano haddii yani ama gargaar ama samafalayaal aad samaysan doontaan oo aad dhihi doontaan dadkayna ay dhibaato naga laysay, oo aad qarash kusoo qaadan doontaan oo aad lacag kusoo qaadan doontaan, haddii aad qabrigayna imaadaan, dhuxulo naareed Allah in ku shido, ayuu yidhi. In an extent oo dadka waxay gaareen in yani qalbiyadooda sidaa loo fogeeyo. Waa xilliyada dadka ay u baahan yihiin in loo gargaaro. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa horta abaarta keenay, laakiin qof walba oo mas-uul ah, ama wakiilka dumarka ahaaw, ama chief ahaaw, ama ugaas ahaaw, ama MP ah mudane ahaaw, ama senator ahaaw, waxa aad qaaday xilka dadka bini'aadanka ah. Goobta aad mas-uulka ka tahay ayaad xilkooda qaaday. Dadkan reer Wajeer waa sheegan laayihiin, laakiin halkaa codka ayaa la arkaya. Laakiin waxaa jiro dhibaatooyin badan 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 oo qarsoon ayaa jiro. Waxaa ka mid ah arrintan kale oo aad u jeedaan, waxa weeyaan dadkan dhibaatooyinka nuucan ayay wajahaan. Dad ayaa contract soo qaatay, isgaarsiintii dadkan saan ay u dhibaataysan tahay. Waxaa laga yaabaa dadkan halkan saaran in ay meeshan u saaran yihiin in ay gabadh ay foolanayso ama dhibaato kale ay haysato ama biyo ay cabaan ay haysanin ama xoolihii ay dhibaato ka haysato, laakiin means of communication ama qaabkii isgaarsiinta in aysan waxba ka haysaninba, in aysan waxba ka haysaninba. Qaybta isgaarsiinta goobo qaar sidan ayay tahay. Waxaa ka mid ah Qajajaawan meel yidhaahdo oo bariga Wajeer iyo Tarbaj u qaybsanto ayaa ka mid ah, Dhisheeg ayaa ka mid ah, Qajajatu ayaa ka mid ah. Goobo qaar ayaa waxaa jirto yani isgaarsiin wax la dhahdo aysan ka jirinba hadda, oo dadkii ay ka communicate garan karin, oo dadkii ka communicate garan karin, oo macnaha ay ku wada hadli karin. Haddii dhib haysto gabar, haddii ay ubalayso fool tahay, ambulance loogu wacan karin, gaariyaasha gurmadka degdega ay dadku wacan karin. Typically dhibaatada kaloo haysta waxay tahay in abaartii gurmadka loogu baahnaa ismaamulada kala duwan ee gobolka Waqooyi Bari in dadka aysan haysaninba baabuurta booyaada oo biyaha qaado, in aysan dadkii caawinaad u samaynaynin. Dowladda shaqadeeda maxay tahay? Gafanaha Axmed Cabdulaahi Jiir shaqadiisa maxay tahay? Maxaa dadka intaas dhan oo asaga ballanta ugu qaaday xilligii 2022-ka doorashada guud? Ballamo aad u tiro badan ayaad qaaday. Shacabka baadiyaha ku dhibaataysan waxay ka nolol xun yihiin oo ay yani daryeel ugu baahan yihiin dadka magaalada jooga. Sidaad u daryeelayso oo aad qayb contract u siinayso oo aad qayb, maxaa la dhihi jiray, lacagaha shaxadka u siinayso, dadkan sida oo kale ayaa iyagana xaq buu leeyihiin. Sidaa ayay u baahan yihiin in macnaha xaaladooda iyo xaqooda loo dhowro. Are you getting? Marka waxaa loo baahan yahay in dadka xaqooda la ilaaliyo. Wallaahi waa dareen hadleen oo ay dareen hadleen oo dhibaatadooda ay sheegteen. Intaan ka badan maaha in la dhegeysto oo dhibaatadooda dhagaha laga daboosho maaha. Haddii aad tahay shacabka kamid tahay oo aad awooddo inaad hal booyaad oo gaari biyo ah inaad u geyso 11,000 oo lacagta Kenya shilinka, hataa $100 ka yar inaad u geyso, Waxay kugu tahay haddii aad awooddo ugey, caawi. Dowladda keliya, dowlad wax la dhaha ma jiraan. Dowlad waxay caawinaysa malahan. Dowladda waxaa ka wanaagsan shacabka oo isgarbeysto, ayagu isu naxariista ayaa ka wanaagsan mogta. Marka waxaa loo baahan yahay dadka inay iscaawiyaan ayagu, inay ayagu iscaawiyaan. Marka aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Kulanto dambe oo xiise leh.